Atalaqi can ilmubtadic, mubtadic qaadashada wax laga qaato. Ixdar abaljahli almubtadica, abaajahlkii bimacnaa kii jahliga u saaxiibkaha buu ujeedaa. Abaljahli bimacnaa saaxib aljahli, kii jahliga u saaxiibkahayo almubtadica mubtadica ahaa, yani ka digtoonow. Alladii massahu zayqu alcaqiida, kaasoo uu taabtay oo haleelay yani markaa caqiidadiisu inay markaa weecsan tahay, yani markaa taasi markaa ay haleeshay. Waqashiyathu suxubu alkhuraafa, ay dabooshay daruurihii khuraafadu ay dabooleen. Yuxakimu alhawa, hawadiisa iyo waxa naftiisu jeceshahay buu xaakim ka dhiganayaa. Wa yusamiihi alcaqla, waxaanu ku magacaabayaa hawadiisiibuu wuxuu ku magacaabayaa caqli. Wa yacdilu can innasi, naska ayuu ka weecanayaa. Wahal ilcaqlu ila fi nnasi, caqliguna kuma sugna, istifhaam bimacna nafyi, yani wahal ilcaqlu ay wama alcaqlu, caqligu ma ahaanin ila fi nnasi ay fii muwaafaqati nnasi, naska mid waafaqsan mooyaane wax kale ma ah. Bimacnaa caqliga sariixa ah ee waxa weeye markaa kishka bimacnaa waxa weeye iyo fasaadka ka marani ee saafiga ahi naska ayuu waafaqsan yahay. Wayastamsiku bidaciifi wayabcudu can asaxiix, yani kaas mubtadica ahi waxa uu qabsanayaa oo uu ku dhegayaa daciifka. Wayabcudu can asaxiixi, waxaanu ka fogaanayaa yani markaa saxiixii buu ka fogaanaya. Axaadiista daciifka iyo kuwa mawduucaadkaa buu daliishanaya. Axaadiistii sixaaxa ahaydna waa ka tegayaa ee saxiixa ahayd. Wakadalik masaaisha wuxuu qaadanaya masaaisha daciifka ee liita ayuu qaadanaya, masaa-ishii qawiga ahayd ee saxiixa ahaydna waa ka tegaya. Wa yuqaalu lahum aydan, waxaa kaloo lagu yidhaahdaa yani qolada markaa bidcooyinka u saaxiibka ahlu shubuhaat, waa kuwii shubhooyinka u ehelkahaa baa la yidhahdaa. Wa ahlu lahwaa, waa kuwii hawooyinka u ehelkahaa baa la yidhahdaa, hawadooda raacayay. Walidaa kaana Ibnul Mubaarak, sidaas aawadeed buu wuxuu ahaa Ibnul Mubaarak, Cabdillahi Mubaarak raximahu llahu tacala, ilahay u naxariistay, yusami lmubtadicata, mid mubtadicada ku magacaaba alasaakira, asaakir buu ku magacaabi jiray, qaar yar yar, yani saasuu ku magacaabi jiray. Nabiga sala allahu alay wasalam baa xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: ina min ashraati asaacati an yultamasa alcilmu cinda alasaakir. Yani cilmiga waxa uu yidhi calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid a an yultamasa alcilmu, cilmiga in laga doono, cinda alasaakiri, yani dadka yaryar agtooda in laga doono, dadka yaryar agtooda in laga doono. Sheekh Albani xadiiska yani markaa waa quweynaya, silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku quweynaya, raqamka 695. Marka waxa weeye asaakirta waxa uu Cabdillahi bin Mubaarak ku fasiray in looga jeedo mubtadicada, yani mubtadicada in looga jeedo ayuu ku fasiray. Waayo ruux kasta oo markaa naska khilaafa waa sagiir, yani waa yar yahay, yani marka xaqu waa jaliil, ciddii xaqa qaadataana waa weyn tahay. Xaqa waxa khilaafsanna waa wax markaa yar oo liita weeye. Ciddii raacda marka waxa weeye waxaa xaqa khilaafsan ee baatilka ah ee bidcada ah waxay noqonaysaa markaysaga asaakir, qaar yaryar bay noqonayaan, qaar yaryar ayay markaa noqonayaan. Wa qaala Dahabiyu raximah llahu tacaala, yani Dahabi waxa uu ilahay u naxariistay: idaa ra'ayta almutakalima almubtadica, haddaad marka aragto saaxib alkalaam, ka kalaamka u saaxiibka ah oo cilmulkalaamka yaqaana, almubtadica oo mubtadica ah, yaquulu isagoo le: dacna min alkitaabi walaxaadiis, kitaabkii axaadiista inaga dhaaf, wahaati alcaqla, caqliga keen, sidaas iyada ale haddaad aragto, faclam annahu abu jahlin, waxaad ogaataa inuu yahay mid jahli u aabba'a, bimacnaa jahli u saaxiiba. Wa idaa ra'ayta asaalika atawxiidiya, haddaad aragto ka waxa weeye ariiqa tasawufka qaadaya ee atawxiidiya markaa tawxiidka yani loo nisbeeyey, yani marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa yani kuwii marka ahlulbidaca qaar ka mid a oo waxa weeye markaa qaar tawxiid sheegta ayaa jira, oo waxa weeye haddana markaisaga ahlulbidaca ayaa jiray. Abu Xayaan atawxiidiya baa ka mid a, waxyaalo markaysaga abaatiila markaysaga markaa badan bay markaa ku sugnaayeen, bale markaysa waxa zandaqa iyo yani waxyaalo badan bay isticmaali jireen. Marka waxa weye waa nisba yani markaa taa loo nisbaynayo ee tawxiidkii saxiixa ahayd mid loo nisbaynayo ma aha. Yaquulu isagoo le haddaad aragto: dacna min alnaqli wa min alcaqli, yani naqliga oo markaa sharciga waxa lagu soo raray ah Inaga dhaafa. Wa min alcaqli, caqligana inaga dhaafo, inaga daaya. Wahaati dawqa waalwajda, waxaad markaa keentaa yani markaa addawqa dhadhanka iyo walwajda iyo waxyaalaha marka waxa weye nafta laga helaayo, yani taas yadaa marka waxa weye keena, yani marka uu leeyahy waa isilaaxaat markaysa waxa suufiya oo waxyaalaha khawaatirtae naftooda kusoo dhacaya ayay dawq iyo wajdi iyo wax lamida ku magacaabaan. Faclam anahu ibliisu qad dahara bisuurati bashar, waxaad ogaataa inuu yahay ibliis oo suurad bini aadam kusoo markaa daahiray, aw qad xalla fiih, ama marka waxa weeye bini aadam gudagalay, bini aadam ayuu markaa gudagalay, dabeedna waa ka dhex hadlaya. Waxaad isleedahay qofkiibaa hadlaya, waxaana ka dhex hadlaya waa shaytaan. Fain jabunta minhu fahrab, haddaad ka baqdo yani ka carab, wailaa fasrachu, haddii aanad markaysa waxaa ka baqaynaa yani markaa leged oo rid, wabruk calaa sadri, dabeedna markaa waxa weeye shafka ama laabta kaga fadhiiso, waqra' calayhi aayat alkursiyi, aayatulkursiga ku akri, wakhnuqhu, yani ciiji oo baktii, yani waxa weeye yani markaa baktii. Khanqigu waxa weeye waa in markaa cunaha la qabto markaysa waxaa markaa la baktiyo, yani markaa taas wey. Waxa uu sheikhu markaa ka digaya calaa kulli xaal ahlubidaca markaysaga waxa in loo dhawaado wax laga qaato, yani taas yadaabuu aad iyo aad uga digaya. Ha ahaadeen marka ahlubidacaasi yani markaa suufiye ha ahaadaan, yani marka ama ha ahaadaan kayrkood ha noqdaan, in marka ahlubidaca laga dheeraado oo la iska ilaaliyo yani marka ayuu inoo tilmaamaya. Bidcadoodu ha ahaato bidca mukafira oo wax gaalaysiinaysa, ama ha ahaato bidca mufasiqa oo wax faasiq ka yeelaysa, tay doontaba ha noqotee waa in marka laga dheeraado, marka laga fogaado. Waayo marka waxa weeye sharkooda iyo dhibtoodu yani qofkii marka waa asiibaysaa oo waxba yeelaysaa. Saas aawadeed culamo badan oo marka waxa weeye uu ku dhacay yani zallaad ama simbirraxooyin badan ay ku dhaceen, waxa u sababay waxay ahayd waa mashaaikhdii cilmiga ay ka qaadan jireen ayaa sabab u ahaa. Yacni sheikha la yidhaahdo Ibnu Caqiil Alxambali, Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali, waxaa ku dhacay markaysa waxa markaa xoogaa yani ta'wiil iyo simbirixooyin oo ku dhacay baa jira, oo ay ka mid tahay sifaatka inuu awilay, bacdu sifaat inuu ta'wiilaad kaga dhacay. Taana waxaa u sababay nin markaa muctaziliya ayuu markaa waxa weye wax ka qaad qaadan jiray, kiibaa markaysa waxa dhibtiisii ay markaa dhibaataysay oo markii dambe markaa waxa weeye dhibaatadiisii ay isagiina soo gaadhay. Juwayni, Abulmacaali Aljuwayni, imaam alxaramayn, laftiisa waxa uu tilmaamaya Shaikhulislaam Ibnu Taymiya, yani kutubta markaa waxa muctazilada ayuu aada u akrin jiray, axaadiista aqoonta ulahaana waa yaray. Kutubta marka waxa weeye muctaziladana Abu Hashim iyo kitaabkiisa kutubtiisa ayuu aada u akrin jiray. Faasara fiihi majmuucu lamrayn buu odhanaya, labadii umuuroodoo laysu geeyo ayaa markaa saamayn ku yeeshay, oo waxa weeye markaa waxyaalaha uu ku dhacay ee khaladyada ah ee simbirraxooyinka ah waxaa u sababay yani axaadiistii aqoonta uu leeyahayna ay yar tahay, iyo marka waxa weye kutubtii ahlulbidaca oo uu aada markaa u taalacan jiray. Waxaa lasoo naqliyaa axad almashaayikh ayaa waxaa lagu yidhi, war madhab alashaacira xaggay kaa soo gashay? Markaasuu yihi, meesha iga soo gashay waxay ahayd maalin maalmaha ka midaba anigoo Daara Qutni la socda ayaa waxaa dhacday, waxaa nagu soo baxay yani mashaaikhdii ashaacirada markaa sheikh ka mid a, inuu Baaqilaani ahaa baan u malaynaya. Adigu marka axad almashaayikh, mashaaikhdii markaysaga ashaacirada sheikh ka mida ayaa nagu soo baxay buuri. Markaasaa Daara Qutni baa markaysa waxaa markaa tabjiiliyey oo weyneeyey oo markaysa markaa waxa weye si aad markaa ugu weyneynayo ayuu marka waxa weye u qaabilay. Markaasaan ku idhi, marka adigu ruuxaad sidan markaa u qadarinaysaa muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Markaasuu yihi markaa Daara Qutni baa igu yidhi, miyaanad garanayn? Waa imaamu lmuslimiin weeyaane, yani marka imaamu lmuslimiin weeyaan, miyaanad garanayn? Markaasaan dabeedna waxa weeye dee waxa ii taskiyeeyey markaa Daara Qutni baa ii taskiyeeyey, yani waxiidu casrih ayaa taskiye markaa waxa weeye ku dhuftay. Markaasaan dabeedna la xidhiidhay buuri. Meesha ashcariyada madhabteedu iga soo gashay halkaa weeyaan bui, halkaa weeyaan bui. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yani markaa ta'siir baa marka uu ku leeyahay yani qofku cidda uu cilmiga ka qaadanayo, oo waxa weeye siyaalo xataa aanu dareemayn baa dhici karta inuu marka waxa weeye yani u saameeyo oo marka wixii uu raadeeyo. Saas aawadeed waata marka yani shaacirka uu yidhi: wahal yurja liatfaalin kamaalun ida irtadacuu hudiya naaqisaati. Miyaa loo rajaynayaa buu yidhi, yani ubad yani wax dhammaystiran la yidhahdo miyaa loo filayaa ida irtadacuu hudiya naaqisaati, hadday jaqaan yani dumarka waxa weeye markaa liita, yani marka waxa weeye ee naaqiska ah naasahooda markaa yani carruur jaqday dhammaystiran miyaa loo filaya? Oo bimacnaa qofka dumari de waxa weeye hadday tahay qof dumara oo yani waxa weye nacas oo aqoonteedu marka ay liidato oo yani waxa weeye naaska markaa naaskeeda jiqitaanka la jaqaya ilmihii waxa weye waa raadaynaya, saamayn buu ku yeelanaya. Waxaa laga yaabaa ilmihiina marka inuu noqdo markiisa waxa nacas inuu noqdo. Saas aawoodee xadiis daciif oo sheegaya ayaa jira, yani waxa weeye yani qofka dumar ee nacasta inaan ilmaha la shaqsin. Calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa yani albidaca sharkoodu waa badan yahay, saas aawadeed in marka laga fogaado yani markaa weeyaan caqliga iyo marka hadda markaa naqliga marka uu tilmaamayo, yani albidacu waxay qaacido ka dhigteen ida tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii naqligiiyo caqligu iska hor yimaadaan caqligaa la hormarinaya, laakiin taasi waa batil. Sababku waxay tahay waa in la yidhahdo ida tacaarada alcaqlu wannaqlu ama ida tacaarada alcaqlu waasharcu qudima asharcu. Caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan sharcigaa la hormarinaya. Marka hore ma suuragal aha caqligii sariixa ahaa ee saafiga ahaa ee saliimka ahaa ee fayada qabay iyo naqli saxiixa oo sharci saxiixa ahi inay labadaas iscaaridaan ma dhici karto, way iswaafaqayaan. Saas aawadeed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhahdo Muwaafaqatu Sariixi Almacquul Lisaxiixi Almanquul ayuu aad iyo aad arrinka noocaasa uga warramay, aad iyo aad ayuu arrinkaa uga warramay. Kitaabkaana magaciisa saasaa la yidhahdaa, Muwaafaqatu Sariixi Almacquul Lisaxiixi Almanquul. Lafdi kale waxaa kale oo la yidhaahdaa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql, caqliga iyo naqligu inay iska hor yimaadaan yani daaficitaanka la daafacayo. Marka kitaabkaasna waa kitaab aad u qiimo badan, Ibnulqayim Aljawziyana aad buu u ammaanay raxmat ullahi calayh, oo waxa ui waqra' kitaaba alcaqli wannaqli aladi laysa lahu fi lwujuudi nadiirun thani. Waxaad akhridaa kitaabka caqli iyo naqli la yidhaahdo, waa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli, kaasoo wujuudka ama jiritaankaba kitaab la midi aanu jirin. Bimacnaa kitaab mawduuca ka warrama oo la mida la soo heli maayo. Saasuu tilmaamaya, sidaas ayuu markaa tilmaamaya. Waxyaalaha marka uu yani suufiyadu ay isticmaalayaan ay leeyihiin markaa dawqa iyo wajdiga iyo waxyaalaha khayaalaadka ama khawaatirta qalbigooda ku soo dhacaysa oo ay leeyihiin qalbigii marka la saafi yeelo yani waxa ku soo dhaca waxa weeye waa wax saxan, yani waxa weye waxaas waa abaatil. Khawaatirtani markaysa waxay noqon kartaa markaysa waxa min ashaytaan, oo ilhaamkii waxa weye wada sax ma aha. Marka la istafti qalbaka wain aftaaka annaasu waaftawka, yani marka laysa cala itlaaqih. Xadiiskaasi wuxuu gaar ku yahay mas'alo yani marka waxa culammadu ay ku fatwoodeen yani marka inay mubaax tahay oo bannaan tahay, oo qalbigaagii uu ku xasili waayey, oo qalbigaagaa ka dareentay markaysaga xagasho masalada ku xaganayso. Ta noocaas oo kalea lagu leeyahay qalbigaaga fatwo weydii. Dadkiina waxa weeye culamadii markaad weydiisana waxay ku leeyihin waa mubaaxo, waa bannaan tahay, adigana nafsadaadii waa xaganaysaa. Ta noocaas oo kalea laleeyahay istafti qalbaka wain aftaaka annaasu waaftawka, oo salaamadu waxay kugu jirtaa inaad waxa weeye markaa mar haddii qalbigaaga ku degi waayo inaad ka tagto.
Laakiin lagama tilmaamayo wixii markaa kasta ee mas'ale xukumkaaga baahan inaad markaa qalbigunu noqonayso, waayo taas waxay caaridaysaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay waxa uu yidhi markaa culamada weydiiya haddaydaan wax garanayn. Nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam halla sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Yani maxay marka waxa weeye may su'aalaan buuri haddaynay mar garanayn masalada, haddaynay garanayn aqoon u lahayn, may cid garanaysa weydiiyaan. Inama shifaau lciyi su'aalu, aqoon darrada waxa dawo u ah su'aasha ayaa dawo u ah. Yani aqoon darradu waa cudur, cudurkiina waxa dawo ka ah su'aasha. Xusnu su'aal nisfu lcilmi bay culamadu yidhahdeen. Su'aasha wanaagsani waa aqoonta ka badh, waa cilmiga ka badh. Marka waxa weeye cala kulli xaal taana markaa sidaas yani markaa weeye. Marka waxa weeye cala kulli xaal taana saas weeye. Ilhaamka awliyaduna markaa ma aha xuja sharciya ma aha, waayo sayid lmulhamiin cid la ilhaamiyo waxaa dee ugu horreeya oo aan nebi, cid aan nebi ahayn oo la ilhaamiyo waxaa ugu horreeya waa Cumar bn Khataab. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi qad kana fi lumami qablakum muxaddathuun, ummadii idinka horreeyey waxaa ku jiray dad la ilhaamiyo. Fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar, ummaddayda hadduu qof kaga jiro kaasi waa Cumar. Xadiiska Bukhaariga saasuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam aw kama qaal. Marka waxa weeye ruux la ilhaamiyo oo aan nebi ahayn dee Cumar bnu Khataab baa ugu horreeya. Haddana waxa weeye waqtiyada qaarkood waa khati'i jiray, markaasaa la sixi jiray. Bale nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis kale waxa uu yidhi ina allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih. Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa ayuu ka yeelay. Xadiiska Tirmidi baan filaya inuu soo wariyey, Sheekh Albani waa taxsiiniya. Ilahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa ayuu ka yeelay. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alay wasalam law kaana bacdii nabiyun lakana Cumar. Haddii nebi iga dambayn lahaa oo dabaday nebi la soo saari lahaa, in dabaday nebi la soo saaraan suuragalba ahayne, hadday laakiin cala sabiil fardi ay dhici lahayd Cumar buu noqon lahaa. Xadiiskaana Sheekh Albani waa quweeya. Marka waxa weeye fadaaisha Cumar waa fara badan yihiin, shaytaanku waaba ka carari jiray. Xadiiska saxiixa ku yaalla waxa uu tilmaamaya yani waxa weeye shaytaanku hadduu arko Cumar oo ariiq maraaya, yani waxa weeye ariiqaan ariiqa Cumar ahayn buu qaadaa, ilaa salaka fajan hayra fajik. Marka shaytaanku waa ka carara. Waxaasoo fadaa'il iyaday u soo arooreen, haddana waqtiyada qaarkood wuu khati'i jiray oo ilhaamkiisu macsuum ma ahayn oo ma dhowrnayn oo gef kama dhowrnayn. Waxaa ka mida markaa yani khata'yada uu khata'ay maalintii nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam inuu yihi nebigu ma dhiman. Dabeedna Abubakar baa saxay, ya ayuha annaas man kana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat waman kana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. Dadow kii Muxamed caabudayo Muxamed dhimay, kii allaha caabudayana ilaahay waa nool yaho dhiman maayo. Markaasuu aayaadka akrinaya wama Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, iyo aayaadka lamidka ah, inaka mayitun wainahum mayituun wama jacalna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adiladaas marka ayuu yani Abubakar akriyey ama bacdi ka mida akriyey. Markaasuu ogaaday inuu qaldan yahay Cumar oo uu ka noqday masaladii. Masaa-isha kale uu ku khata'ay waxaa ka mid ah uu ku gefay inuu waxa weeye markaa yidhi magtu waa caaqilada iska leh. Ijtihaad buu saa ku yidhi. Dabeedna saxaabadii waa saxeen, waxay yidhahdeen arrinkaasi waxa weye sax ma aha, waayo nebigu sala allahu alay slam magta dhaxal buu ka dhigay.
Markaasuu ra'yigiisa ka noqday. Marka waa ku khata'ay, dabeedna waa la saxay, khaladkiina dabeedna waa ka noqday. Waxaa ka mid ah masaa-isha markaa Cumar ibn Khataab uu ku khata'ay, dadkii markaa maanicu zakaadka ahaa Abubakar wuxuu yidhi, ma waxaad la dagaalamaysaa dadaa shahaadanaya? Dabeedna markaa Abubakar wuxuu markaa u sheegay, yani marka xadiiskii buu daliishaday, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha ila allah. Dabeedna markaasuu ku yidhi, wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazaka. Adigu masaa'il mutacadida ayuu sidaas yadaa ugu khata'ay. Marka sayid lmulhamiin, ciddii markaa la ilhaamiyo ee aan nebi ahayn kii ugu mudnaa oo Cumar ibnu Khataab ah, ayaa ilhaamkiisa wakhtiyada qaarkood ku gefayay oo la saxayay. Marka ruux kale in la yidhahdo ilhaamkiisi waa xuja ama markaysaga itlaaq buu ugu camal fali karaa oo u qabsan karaa, yani wax saxan sidaas iyadaa baynay u ahayn, wax saxan sidaas iyadaa baynay u ahayn. Sulxu lxudaybiya markii nebigu sala allahu alayh wasalam uu gaaladii la gelayay heshiiska, arrinkaa waa karaahiyeystay Cumar bnu Khataab in heshiis lala galo. Waa kii nabiga u tegey sala allahu alay wasalam, uu yidhi, ya rasuul allah, alasna cala alxaq? Qaala nacam, yani bala, haa waa ku suganay. Iyagu miyaynay baatil ku sugnay? Haa. Kuwana laga dilaa miyaynay jannada gelayn? Kuwa iyaga laga dilaa miyaynay naarta gelayn? Haa buu yidhi. Facalaa ma nucطi daniyata fi diinina. Dabeedna nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, hadal macniisu yahay rasuulka ilaahay baan ahay, mana caasiyay ilahay, bimacnaa arrinkan cisyaanan ilahay caasiyey maaha. Arrinku weli naftii Cumar waa xaganaya, waa ka tegey. Abubakar buu u tegey, markaasuu ku yidhi, miyaynan xaq ku sugnayn? Markaasuu haa waa ku suganna. Gaaladu miyaynay baatil ku sugnayn? Haa waa ku sugan yihin. Ka laynaga dilaa miyaanu jannada gelayn? Ka yaga laga dilaa miyaanu naarta gelayn? Haa waa caynkaas wy. Facalaa ma nucti daniyata fii diinina, ta liidata maxaynu u dooranaynaa? Oo waxa weeye ka idinka idinka yimaada idinma soo celinayno haddaa muslimiinta tihiin, ka annaga naga yimaadana waa noo soo celinaysaa. Ya ta hoosayse maxaynu u qaadanaynaa? Dabeedna wuxuu ugu jawaabay jawaabtii uu nebigu ku jawaabay mid lamidu ku jawaabay. Waayo Abubakar waa ka cilmi badnaa, yani marka Cumar bn Khataab wuxuu ahaa aclamu saxaaba, saxaabada kii ugu cilmiga badnaa buu ahaa. Wuxu uhi wa rasuulkii ilahay, ilahayna caasiyi maayo. Manuu ogeyn hadalkaa inuu nebigu ugu jawaabay sala allahu alay wasalam. Marka waxa weye cala kulli xaal, mar haddii Cumar bn Khataab yani ilhaamkiisii uu noqon waaye mid wada saxan oo xaqa wada asiibaaya oo uu khata iyo sax mid walba yeeshay, ilhaam ruux kale in la xujaystaa iyo wax qalbigiisa lagu soo tuuro ruux kale oo la yidhi waa weli, yani marka waxa weeye in la yidhaahdo waxa qalbigiisa lagu soo ridaa waa xujo sharciya ah, waa wax saxan, waa xaqa uu qaadanaya, yani ta noocaasi saasayna u suuragal ah. Waxaad markaa kaloo daalacataa qisada markaa Khadir iyo Muuse ku saabsan Fatxulbaariga mujaladka kitaabulcilmi markuu ka hadlayo, yani marka hadal badan oo marka waxa way masalada ku saabsan buu markiisa marka yani soo aroorinaya oo naafica oo uu radinayo qolyaha zanaadiqada le xadathanii qalbii can rabbi, yani uu radinayo waa kuwa le qalbigeyga wax lagu soo tuuraya, quluubta yadaa saafi ah oo idinku waxa weeye cilmigiina waxaa ka qaadanaysaan yani dad dhintay, Sheekh hebel iyo sheekh hebel, yani sanadkiinu silsilad marka waxa weeye dad dhimatay ayay gelaysaa. Laakin xadathanii qalbii can rabbii, qalbigaygaa ii warramay, iiga warramay, rabbigaygu iiga warramay. Ta noocaasa waa radinaya, saasna inay zandaqo iyo kufri tahay ayuu marka waxa weye sheegaya. Oo ahlucilmiga qaarkoodna uu ka soo naqlinaya, Qurtubiya ka mid yihiin, yani Fatxulbaariga ha loo raajica. Weliba waxaan baraarujinaya kitaabulcilmi laba meelood buu ku soo arooriyaa, yani xadiiska Muuse iyo Khadir ku saabsan labada mawdic mawdic ka mida ayuu ku sheegaa. Marka waxa haddaad mid ka weydo ka kale markaa raajic, laba mawdic oo labaduba kitaabulcilmi ku guda jiraan.
Wa rubama inuu xadiiska markaa raqamkiisu inuu ahaana waa suurowdaa 121. Bal hadda eeg, wuxuu tilmaamaya cala kulli xaal, yani ruuxaas shaytaan baa wata ee waxa weeye haddii aad markaa ka baqato waa inaad ka carartaa. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam xadiis saxiixa: man samica bidajaal falyan'a canhu. Ninkii dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Haddii lu yahay dajaal cawal baa soo baxo halkan jooga, ha odhan bal siduu u eg yahay baan soo eegaya, ha odhan, waa inaad ka firdhataa. Ya waxa weeye haddaad markaa utagtaa tidhahdo waan soo eegaya bal siduu u eg yahay, waxa weye armuu ku kaxaystaa oo uu ku fitneeyaabo markaysa marka aad atbaacdiisa ka mid noqotaa. Marka nebigu wuxuu ina amray sala allahu alay wasalam inaynu ka dheeraano, ka fogaano. Xadiiskaana culamadu waxay u daliishadaan ahlulbidaca marka in laga dheeraado, waayo marka waxa weeye yani ahlulbidacu fitnadii dajaal iyo shubahaadkiisii wax ka mida ayay wataan. Yani waxa weeye shubahaadka marka waxa weeye ay ahlulbidacu wataan waa shucab iyo qayb ka mida shubahaadkii markaa dajaal. Sidaas aaweed bay axaadiista saxiixa ugu soo aroortay in waxa weeye dadka raacaya ay ahlulbidacu markiisa markaa waxa weye ahlulbidacu in marka uu ka soo dhex baxayaba. Ilaa marka waxa weeye taabici yani ay yidhahdeen salafka qaarkood, hadduu dajaal soo baxo waxaan u arki lahaa dadka raacaya inay ahlulbidacu ugu badan yihiin. Xadiiska saxiixna wuxuu ku soo arooray yani xataa yakhruja fii ciraadihim adajaalu, inuu khawaarijta ka soo dhex bixi doono. Bimacnaa waxaa loo jeedaa ahlulbidaca ayaa atbaac u ah, waayo waa ahlu shubuhaat, waa ahlu ahwaa, isaguna waa abulhawa, waa abushubuhaat weyi, waa shubuhaadka kii aabbaha u ahaa iyo hawadaba yani saas yadaa weya. Saas aawadeed Ibnu Bata kitaabkiisa Alibaana markuu ahlulbidaca in laga dheeraado ka hadlayo wuxuu u soo daliishanayaa man samica bidajaal falyan'a canhu, dajaal ruuxii maqlaa yani markaa ama dhul ku maqlaa yani falyan'a canhu, ha ka fogaado. Xadiiskaasu markaa u soo daliishanaya. Waxaana markaa culamadu yidhahdaan ahlulbidacu waxa weeye waxay ka dhigan yihiin yani marka xoolihii cadhada qabay. Marka xoolaha cadhada qaba sida looga fogeeyo xoolaha aan cadhada qabin, sidaasoo kale waa in looga fogaadaa, sidaasoo kale waa in markaa looga fogaadaa. Laa yuradu mumridun calaa musixin, waataa xadiiska saxiixa kuso aroortay. Marka xoolaha cadhada qaba waa inaan xoola markaa faye qaba waa inaan lagu soo aroorin, lagu dhex darin, waa inaan lagu dhex darin. Marka waxa weye cala kulli xaal arrinka marka waxa weye wuxuu tilmaamayaa sheikhu hadalkii aynu sheegnay asaakirta, wa hada wasfun mutaabiqun limawsuufihi fahum asaakiru wain cadamuu anfusahum, nafahooda haba waaweynayaane, yani waxa weeye ahlubidac waa asaakir, wa kulu man khalafa anasa fahuwa sagiir, kii kastee naska khilaafaana waa sagiiro, waa yaryahay. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa aqu cilmin kaman huwa jaahilu, waina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Wuxuu ihi tacalam, cilmiga baro, falaysa almar'u yuuladu caalima, shaksiga lama dhalo isagoo cilmi leh. Yani waxa weye isagaan cilmi lahayn buu dhashaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay wuxuu idinka soo saaray yani markaa caloolihii hooyooyinkiin wuxuu idinka soo saaray idinkaan cilmi lahayn. Yani alaslu fi linsaan aljahlu, asal waxa bini aadamka u ah yani jahliga, cilmigu waa khilaaf alasli. Marka ilaa intay caddaanayso inuu markaa caalim yahay, yani yustasxabu ljahlu, wasfigii jahli baa la istisxaabaya. Alaslu baqaau ma kan cala ma kan, yani asalku siduu shaygu ahaa inuu baaqi ku yahay wey, ilaa yaqiin cad uu ku sugnaado sidaa khilaafkiisa, sidaa khilaafkiisa. Walaysa akuu cilmin kaman huwa jaahilu, kii ah cilmiga u saaxiibkaa lama mid aha kii jaahilka ahaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa ma sinaa layihi. Waina kabiira alqawmi laa cilma cindahu, ka qole ugu weyn aan laakiin wax cilmiya lahaynin, aan cilmi lahayn, sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu, dadka agtooda waa ku yar yahay. Haddii waxa weeye markaa jamacyadu ay isdhex galaan oo waxa weeye jumuucda iyo xalqadaha waaweyn ee laysugu yimaado, dee waxa weeye cid wax weydiin mayso.
Yani ruuxii cilmi lun baa markaysa markaa yani weyn oo hadlaya. Ruuxii marka waxa weeye aan cilmi lahayna wuxuu noqonayaa sagiir. Mid baa la weydiiyey oo lagu yidhi markaysa markaa yani masalan axad asaxaaba ayaa lagu yidhi adig iyo nebiga keebaa weyn? Markaasuu isagaa iga weyn, laakiin anaa ka horaan dhashay. Ya isaga ayaa iga weyn, nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa iga weyn, laakiin anaa ka horaan dhashay. Ma garanayo, ma Cabaas buu ahaa, ma garanayo. Adu axad asaxaaba ayaa hadalka noocaasa laga soo naqliya. Sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Iltafat waa min waxa weeye iltifaat, la min aliltifaat. Iltifaatkii isdhexgalka ahaa ayaa ereygaas laga keenay, laakiin iltifaatkii markaa daymada ahaa lagama keenin. Wa qaala ayضa raximah llah, waxa kale uu yidhi markaa Dahabi, ilahay ha u naxariistee, wa qara'tu bikhati shaykhi Muwafaq, sheikhi Muwafaq ibni Qudaama waxaan khadkiisa ka akriyey. Qaala samicnaa darsahu ibna Abi Casruun, sheikha la yidhaahdo darsigiisa ayaanu markaa dhegaysanay maca akhi Abi Cumar, anigiyo waxa weeye walaalkaygii Abu Cumar, Abi Cumar ayaa dhegaysanay. Wanqatacnaa, markaasaanu darsigiisa iskaga tagnay markii dambe, ha ka fogaana. Fasamictu akhii yaquulu, waxaan ka maqlay walaalkay oo markaa leh, dakhaltu calayhi bacdu, wakti dambaan u soo galay ibn Abi Casruun. Faqaala liman qatactum canii, maxaa iiga markaa yani maxaa iiga go'deen oo iiga dheeraateen, waxay iiga dheeraateen waa maxay? Qultu ina annaasa yaquuluuna inaka ashcariyun. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi ninkii markaa waxa weeye Abu Cumar ee Muwafaq ibnu Qudaama ay walaala ahaayeen ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi dad baa waxay kaa sheegayaan oo yani xaggaaga ay ka sheegayaan inaad ashcari tahay oo caqiidada ashcariyada haysato, saasaa naloga kaa sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi, wallahi ma ana ashcariyun, ilahay baan ku dhaartay anigu ashcari ma ihi. Ashcariyan mu idin qoray mise ashcariyun? Ashcariyan waa goday, yani maadu waa tamiimiya, yani waxa weeye hadday xijaaziye tahay waxay noqon lahayd khabarka markiisa waxa marka in la kordhigo. Marka ma alcaamilatu camala laysa waxaa la yidhahdaa ma xijaaziya, yani tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Ama maada waxa weeye marka aan waxba camal falayn waxaa la yidhahdaa yani marka tamiimiya ayaa la yidhahdaa. Wamuhafafi alactaafi qultu lahu intasib faqultu ma qatlu lmujrimi xaraamun bui. Mala lafdi kale way u soo naqliyeen ma qatlu lmuslimi, laakin waa cibaara laga fiican yahay. Wuxuu yidhi waxaa fara badan buu yidhi mid dhuuban oo dhinacyadiisu dhuudhuuban yihiin intaan idhi war abtirsoo yaa tahay, yani markaa ayaa badan. Ha faqultu baan markaa halkaa madaa yidhi. Faqaala ma qatlu lmujrimi xaraamun. Markaasuu igu yidhi maa qatlulmujrimi, mujrim in la dilaa ma aha, xaraamun xaaraan maaha. Bimacnaa wuxuu u jeedaa maadii tamiimiyadu isticmaalayoo waxaan ahay nin tamiimiya baan ahay. Masaladii naxwadaa buu sheegayaayo mas'aladaa naxwada ah qolada sidaas tidhaahda ayaan ahayo maa qatlulmujrimi xaraaman mar haddaanu odhanin xaraamun uu yidhi, bimacnaa maa tamiimiya buu isticmaala. Marka wuxuu u jeedaa waxaan ahay nin reer Bani Tamiima ayaan ahay, saasuu ujeeda. Faqaala wallahi ma ana ashcariyun. Marka maadani waxa weeye waa maa tamiimiya, yani anigu ashcari ma ihi baan idhi. Hada macna alxikaaya, tani waa macnihii markaa xikaayadu ay lahayd, qisadu macnaha ay lahayd saasay ahayd. Calaa kulli xaal tani waxay tilmaamaysaa siday marka ahlucilmigu aada isaga dhowri jireen oo isaga ilaalin jireen ahlubidaca inay wax ka qaataan, siday uga fogaan jireen. Oo marka waxa weeye sheikha siday wax uga qaadanayeen ba waxaa loo sheegay inuu ashcari yahay, dabeedna markaysa waa ka fogaadeen, waa ka fogaadeen. Wa can Maliki raximah llahu tacaala, imaam Malik waxaa laga soo wariyay ilahay ha u naxariistee, qaala inuu yidhi laa yu'khadu alcilmu can arbacatin, Cilmiga afar lagama qaato. Safiihin yuclinu safaha, ruux markaa safiiha oo yani markaa aqoon daran oo aqoon darrada iska caddaysanaya. Wain kaana arwa annaas, bimacnaa waxaa looga jeeda akhlaaqdiisa xun oo markaysaga iyo dhaqankiisa shareecada aanu ku dhaqmayn. Waa safiiho, wuxuu doono iska sameeya, sharciga iyo waxa weeye cilmigu ma xidho, waxa uu doonu iska sameeya, safiiha kaasaa looga jeeda. Wain kaana arwa annaas, dadka markaa haba ugu riwaayo bato oo xadiiska uu warinaye uu yaqaanaa markaysaga haba marka ahaado ka dadka ugu yaqaane, mar haddaanu cilmigii ku dhaqmaynin oo yani markaa waxa weeye taas uu iska caddaysanayo, yani markaa cilmi lagama qaato. Wa saaxibu bidcatin yadcuu ilaa hawaah, iyo mid bidca u saaxiib oo hawadiisa dadka ugu yeedhaya, kaana cilmiga lagama qaato, kaana cilmiga lagama qaato. Waman yakdibu fii xadiisi innaas, sheekada uu dadka u sheekeeyo ka beenta ku sheega, kaana cilmiga lagama qaato. Wain kuntu laa attahimuhu fi lxadiis, yani marka aan ahaadaba midaan ku tuhmaysanaynin yani marka xadiiska gudihiisa. Bimacnaa waxa weeye ninkani isagoo xadiiska been ku sheegay laguma qaban, laakiin markuu sheekada dadka uu sheekaynayo yani beenaha iyada markaa waa lagu qabto, waa lagu arkay inuu ku been sheego. Marka waxa weeye walow xadiiskii markaa inuu ku been sheego yaan laguba ogaane, mar hadduu markaa warkii kale dadka uu sheegayaba uu ku been sheego, isagana cilmi lagama qaato, waayo lagama aamin qabo marka dambena dee inuu xadiiskana ku been sheego, waayo waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Wa saalixin caabidin faadil, iyo ruux markaa wanaagsan oo caabid oo cibaadaysanaya oo faadilin yani fadli leh, ida kaana laa yaxfadu maa yuxadisu bihi, haddaanu markaa xafidayn oo garanaynin, bimacnaa waxa weye ruux qabanaya ma aha waxa uu ku warramayo, bimacnaa waxa weye riwaayadii iyo xadiiskii cilmigu shaqadiisa ma aha, laakiin waa nin saaxiibu cibaade ah. Saas aawadeed mar haddii shaqadiisa ayna xadiisku aynay ahayn oo xadiiska aanu si fiican u qaban karaynin, dee waxa uu ka dhigayaa mid jaban iyo mid jiisuu ka dhigaya, xadiiskii waa qaldaya. Marka cilmigii waxa weye haddii lays yahaa yani ka qaata haddii lays yidhaahdo wax khaladuu dadki u laqimaya, isagoo marka aan islahayn baa dadka khalad ayuu haddana khalad ku dhacaya, kaana waxa weeye isagana cilmiga lagama qaato. Fa ya ayuha aalibu ida kunta fi asacati waalikhtiyaar, ardaygow haddaad tahay waxa weeye xaalad waxa weeye markaa ballaadh iyo yani kala doorasho ku sugan, haddaad taa ku sugan tahay, falaa ta'khud can mubtadicin, mubtadic waxbaa ka qaadan, raafidiyin raafidi ah oo shiica ah, aw khaarijiyin ama khawaarija, aw murji'in ama murji ah, aw qadariyin ama qadari ah oo qadarka markaa diidaya, aw qubuuriyin ama qubuuri ah oo waxa weeye kuwa qubuuraha guluwiga ku sameeya ku talax tegey yani ka mid ah, aziyaaratu albidciya kuwa markaa la yimaada yani noocaas marka ah, amaba qubuuraha caabuda, wahaakada. Ahlubidaca kalena iyaguna waa la mid, bimacnaa ahlubid misaal buu hadda intan u sheego, wahaakada wuxuu kugu tilmaamayaa ahlubidac oo dhan noocay doonaan ba ha noqdaane, yani can bakrati abiihi in markaa cilmi laga qaatay inay ahay. Fa inaka lan tabluga mablaga arijaal, maxaa yeelay meesha raggu marka ay gaadheen gaari maysid. Saxiixa alcaqdi, yani markaa ictiqaadkiisu uu faya qabo fi diini, markaa diinta uu ka ictiqaadsan yahay, matiina alitisaali billahi, xidhnaanta uu ilaahay ku xidhan yahayna ee adag tahay, saxiixa annadari, aragtidiisa iyo marka waxa weeye cilmiga uu arkayo masaa-ishu ay u muuqanayaan ay faya qabto, taqfu lathara, yani marka waxa weye raadka markaa raacaya, bimacnaa aahaarta iyo axaadiista raacaya, ila bihajri lmubtadicati wa bidacihi, in mubtadicada markaa laga haajiro laga dheeraado mooyaane, wa bidacihim iyo bidcooyinkooda laga dheeraado. Bimacnaa sidaad ku gaari kartaa waxa weeye waa inaad marka ahlubidac aad ka haajirto, aad ka dheeraato, sidaas yadaa wey. Marka wuxuu tilmaamaya cala kulli xaal dadkaan cilmiga laga qaadanaynin, yani marka waxa weye ruuxii faasiqa ahaa, ruuxii markaa kadibka iyo beenta yaqaanay, ruuxii markaa mubtadica ahaa, yani ruux marka waxa weye wanaagsan oo saalixa, laakiin waxa weeye xadiiskii cilmigu aanu shaqadiisa ahayn oo cilmiga ma qabanayo, cilmiga ma qabanayo, wax kastoo loo sheego waa dhaafaya.
Marka cibaadadiisiyo inay ku kadino hayso odhan ruuxani waa saalix oo waa wanaagsan yahay, mar haddii waxa weeye cilmigu aanu shaqadiisa ahayn oo cilmigii aanu qabanaynin, yani waxa weeye marka iskaga dheero oo cilmiga ka qaadan. Saas aawadeed waxaa laga soo wariyaa salafka qaarkood inay yidhaahdeen 70 markaysaa markaa waxa weeye ahlu cibaade ah oo mid waliba ammaano leeyahay oo aan ducadooda rajaynayo oo aanan cilmi markaysaga iyo xadiis aanan waxba ka qaadan baa jira buuri. Wuxuu sheegaya waxa waa dadka marka waxa saalixiinta ee ahlu cibaadada ah ee aanu cilmigu shaqadooda ahayn, bimacnaa cilmiga aan qabanaynin, kuwaas ayuu markaa sheegaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu cala muxamedi wacala ali Muxamed. Qala musanif raximah llah: wa kutubu siyari walictisaam bisunati xaafilat biijaazi ahli sunnati cala albidac. Yani kutubta siirooyinka ee tawaariikhda ka warrama iyo walictisaami bisunati iyo sunnada qabsigeeda qabsanayo kutubta ka warranta, xaafilatun waxay ka buuxdaa biijaazi ahli sunnati cala albidca, ahlu sunnuhu siday isu kaba raacinayaan yani bidcada. Ijhaazka waxaa la yidhahdaa yani ruuxa dhaawaca ah marka markaa la dhaawac tirayo oo la iskaba raacinayo, markaasaa la yidhahdaa waxa weye ijhaaskaasaa la yidhahdaa. Marka ahlu sunnuhu siday waxa weye bidcada marka yani isu kaba raacinayaan, bimacnaa u dabargoynayaan, ayaa ka buuxda. Iyo wa munaabadati almubtadica, iyo yani markaa siday u tuurayaan marka mubtadicada, dadka ahlulbidaca ah siday u tuurayaan oo wax tixgelinaya inay u siinayn, walibticaadi canhum iyo siday uga fogaanayaan, kamaa yabtacidu asaliimu can ilajrabi almariid, siduu uga fogaadoo kale ay uga fogaanayaan kafayada qaba ee caafimaadka qabaa dheeraanshaha uu ka dheeraado kii cadhada qabay ee bukay. Walahum qasasun wawaaqicaatun yatuulu sharxuha, waxaa u sugnaaday yani ahlu sunnaha qisooyin iyo dhacdooyin sharxista la sharxaya ay dheeraanayso. Lakin yatiibu liya alishaaratu ila ru'uusi almuqayadaati fiiha, ha yeeshe waxaa markaa ii wanaagsan inaan tilmaamo ilaa ru'uusi almuqayadaati, yani markaa umuuraha lagu qayday ee bimacnaa baababka looga dhigay madaxyadooda inaan ishaaro ee fiiha marka masaladaa ku sugan. Faqad kana asalaf raximahum allahu yaxtasibuuna alistikfaafa bihim, waxay salafku ahaayeen, Ilahay ha u naxariistee, yaxtasibuuna qaar ajar Ilahay kaga dalba ayay ahaayeen alistikfaafa bihim, ahlulbidaca fudaydsadka ay fudaydsanayaan oo yani markaa waxaan qiimo lahayn ay ku tirinayaan, iyo wa taxqiirahum, xaqiraadda ahlulbidaca ay xaqirayaan, ajar bay markaa ku dooni jireen, yani Ilaahay bay ugu cibaadaysan jireen oo ajar bay markaa ku rajayn jireen inay taa ku helaan. Iyo wa rafda almubtadici wa bidcatihi, iyo markaa mubtadica iyo bidcadiisaba in la tuuro, taas iyadaabay markaa yani ku samayn jireen, yani inay ajar ku doonaan. Wa yuxadiruuna min mukhaalatatihim wa mushaawaratihim, waxay ahaayeen qaar ka diga dhexgalka la dhexgelayo ahlubidaca iyo talada lala tashanayo, wa mu'aakalatihim iyo cunitaanka wax lala cunaayo. Falaa tatawaara naaru sunniyin wa mubtadicin, yani tatawaara waxa weeye waa markaa isqarinta ayaa la yidhahdaa, xataa tawaarat bilxijaab. Lakin waxaan filayaa in markaa eraygan sawaabkiisu inuu yahay falaa tataraa'a, oo khata matbaci wax lamida ay tahay marka falaa tatawaara. Marka waxa wey macnuhu marka uu yahay falaa tataraa'a naaru sunniyin wa mubtadicin, isma arkaan yani ruux markaa bidcoolaa iyo ruux sunni ah dabkoodu isma arkaan, bimacnaa shaqo iskuma leha, waa marka yani ahlu sunnuhu ahlubidac waa ka fogaadaan, waa ka dheeraadaan. Wa kana min asalafi man laa yusalli cala janaazati mubtadicin, haddii xadiis ku soo aroortay laa tatara'a naaruhuma, markii la sheegaya gaalada iyo muslimiinta labadooda dab isma arkaan, labadooda dab isma arkaan, bimacnaa waxa weeye waa markaa muslimiintu marka waa ka fogaanayaan markaa gaalada marka waa ka fogaanayaan, bimacnaa inay ka haajirayaan baa laga tilmaamaya. Tii oo kale ayuu marka halkana inoo tilmaamaya in marka ahlu sunnuhu ahlubidca ay ka fogaanayaan. Wa kana min asalafi, waxaa ka mid ahaa salafka man laa yusallii cala janaasati mubtadicin, Ruux bidcoole ah janaasadiisa midaan ku tukanin baa ka mid ahaa. Fayansarifu, markaasuu gadoomi jiro, markaa laabmi jiray. Waqad shuhida min alcalaamati shaykhi Moxamed ibni Ibraahim, waxaa la arkay oo laga arkay markaa sheikhii cilmiga badnaa ee Moxamed ibnu Ibraahim la odhan jiray, yani dhintay sanadii 1389 markay hijriyadu ahayd, raximahu llahu tacala, ilahay u naxariistee, waxaa laga arkay insiraafuhu can asalaati calaa mubtadicin, gadoonka uu ka gadoomayo, ka laabmayo mubtadic tukashada uu ku tukanayo.